Waxba waa iga waayey, waana ka soo cararay, waa soo dacwooday. Waxay u soo dacwootay odaygii waxa weeye ama wadanka odaga ka ahaayo madaxda ka ahaa, ma ogtahay? Arrintii adeer se wax ku gaareen buu yiri, bal noo sheeg maxaa dhacay. Ninkii saas ugu sameeyey bay tiri. Ninkii marka waxaa ma samayn soo maahan, haa, laakiin waxa weeye waa dhibaatayso, adigii baaba dhib u geeyey, waxa weeye bahalkii baad mus madaxa uga gelisay soo maahan, haa. Haddii ninka waxaad isugu darta inaad ceebaysid oo bahalkii mus madaxa u gelisid, asagiina aad soo ceebaysid, marka xukun waxaa ka jira wadankii ah dee qofkii waanad ceebaysay, waxna ma aad siinin. Horta gabadhan waxaan u arkaa arrimahan ay ka sheekeynayso wax badan inaysan ka jirin sida dadka ugu horreeya badan ay sheegeen. Hadday xataa ka jiraanna waxa weeye wax raalli la isaga ahaa inay yihiin, because of hadda xitaa dad badan oo western jooga ba waxay leeyihiin war annaga nool nool oo waddanka marayno xayiga ahba wax bahal ilka nooga saara maana arage, maxay tahay ciyaartan meesha ka jirta, ma garat? Marka waxaan u malaynayaa qoftaas waxa weeye meel ay customer ka ahaayeen oo macmiil ka ahaayeen baa wax isaga waxa weeye la isku fahmi waayey, ama ninkaasi gabadha yartaa markuu hunguriyeeyey oo waxa weeye dee laftirkeeda uu damcay maamadu ha ka xanaaqdo, ama si kale iyo lacagta 4000 ahoo uu yiri waa ku siinayaa, markay u timid lacagtii ha ku boodo oo waxa weye lacagtii ha u diido. Waxay u badan tahay se lacagtaas iyo gabadhaa mid uun waa la isku khilaafay, laakiin meesha in farsama ka jirto oo ilkaha wax laisaga saari jiray oo waxa weeye dee waa wax iska clear ah, because of maamadu wax badan bay sheegtay, hadalkeeda qofkii sii dhadhamiya everything clear bay ka dhigtay. Waxbaa madow bay tiri, waxbaa saasahay tiri, yacnihii maamada hadalkeeda ma qodobaysnayna, bit by bit bay wax kasta u sheegtay qofkii hadalkeeda tix raaca. Iyagoo marka maamada waxa weeye waxbaa ka khaldamay waxeeda markii hore raalli bay ku ahayd sida ka muuqatay, laakiin markii ama lacagtii weyday ama gabadheedii ka shakiday oo ninka ku aragtay oo gabadhu tiri ninkii anigana waxa weeye hooy ninkiiba ama si walba adigu ay fahantay in wax jiraan unbay maamadu xanaaqday. Ninkaana sababta uu leeyahay ay tiri $1000 baa laii offer gareeyey, waxay u muuqataa markii sheekadu qaraxday inuu yidhi nin oo $1000 baan hayaa, waa iska siinayaa haddii maaragtay ay qaylada iga daynayso. Asagii marka haddaan u soo laabto, asagii xalay jambal hor lahaa la sii geliyey oo maaragtay malaha laba mid bay noqonaysaa jambalka hore inuusan nin wax fahmo ahayn oo badow ah oo laga dulbaxay oo meeshii ceebtii la saaray iyadoo laga mayray ceeb kale madaxa loo geliyey oo la yidhi gabadha yar iyo maamada gabadha yarayd baa lagugu cadeeyey, cadayna ma hayno, gabadha yaraydna waad u maaragtay waad ka dhaansatay la yidhi. Taasi asagaa ceeb kale la sii geliyey, asaguna waa ku faraxsan yahayba oo wuxuu leeyahay maamadii mar hadday iga fuqday gabadhu yeelkeed. Arrintaas arrin kale oo xanuun badan bay ahayd, laakiin ma aqaan si uga hoos baxday.
Tan hadda la geliyey baaba ka sii daranta loo haystee.
Awo waxaaba laga yaaba, haa, eeg wixii xalay baa lagu salaxay, waxaa la yidhi cadeymaan soo helnayo oo ah gabadha inaad fiiri. Midda kalena Soomaalidu waa munaafiqiin. Waxaan la yaabay maamadan marka kow imaanaysa waxaa la yidhi uur iyo wax saydo kama hadal, waxay tiri waa la i kufsaday, uurka waa loo soo sameeyey. Haddana isla xalay baa gabadhii waxaa loo sameeyey ninkani inuu uur ay gabadhi u leedahay, oo isla xalay baa kiis horle la saaray, ma fahamti? Labada jeerba kiiska dadka hortooda lagu sameeyey oo lagu create gareeyey, laakiin maamada inay kufsi keliya iyadu sheegatay. Marna waxay tiri anigu dhiig ma arga, waayahan dhiig ma arga, wax saas oo kale ay tiri, laakiin uurka waa la sameeyey. Haddana waxaa kaloo la sameeyey gabadhiina xalay baa lagu salaxay. Asagii xalay tii ahayd horeyba automatic waaba qaatay, kamana uu hadlin, waa jirtaa iyo ma jirta midna ma dhihin. Waxaa la rabay inuu xalay doodo oo yidhahdeen mayahow aniga ikiliir gareeya, waxaa idinka igu tiray anigu gabadhaa hooyadeed midna wax kuma darsan, midna wax kama qaadin, midna maaragtay wax kuma samaynin inuu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo anu gaba maamadan diidanaa, laakiin gabadha waxa waa naga dhexeeyey ama waxbaa naga dhexeeyey ama nagama dhexayn. Marka taasuu xalay wuxuu qaatay si clear ah. Marka asagana waxaa laga yaabaa midda uu qaatay xalay oo eedda ahayd oo ceebta ahayd oo fadeexadda ahayd oo gabadha yarta oo qangaarin ahayd, waxaa laga yaabaa laftirkiisu inuu dadkan dee hadda waxaa maaragtay qof in magaciisa la wadado iyo in saas maaragtay la buunbuuniyo un inuu asagu dadka space siinayay ay ku caayaan oo ku sii hadalhayaan, waa suuragal laftirkiisu, because of xale mana arkayso oo life ku jiro, waxaan arkayso indhaha ka minibirsiinayo kuwa faraxsanba inuu islaan iyo hooyadeed, gabar iyo hooyadeed lagu in lagu celiyo ya wa
Qalina suuduu soo qaaday. Suuduu intuu soo qaatay, adaa raalliga ku watay hal sikin. Suuduu soo qaatay wixii Mariixaan oo dhan uu soo saartay, side iyo mid kale iyo saas bay aheede, waxbaa la hayaa haba waa lagu hayo. Suuduu intuu soo qaato qol soo furtay.
Midda aan uga shakiyo yaabka lahayd waxay ahayd oo doqonnimada ahayd gabadhii markii lagu yiri gabadhii baa sooma dhihin Daahir Cali Sow gabadhii baan waxaan xiriiro aad la samaysay baan haynaa, gabadha in wax dhex mareen baan ogaanay, sooma dhihin. Daahir Cali Sow wuxuu ku talagalay ninkan maamadii maadaama xaaladeeda soo xirantay inuusan kiiska ka reebin, bal tan kale uu ku dalfiyo madaxa uu sii geliyo. Si fiican buu ugu shaabadeeyey, waana mahadsan tahay buu yidhi. Asna horey buu ka qaatay, qol buuba inta soo furtay buu labisanayaa, wuxuu leeyahay wax kale iska dhigayaa. Marka Eed ka hor lahaa loo sameeyey oo ceeb ahaa loo sameeyey oo gabar yar oo aan qaan gaarin oo dembi ah, oo xataa hadduu hadda meel kala tago ama ever meel kala tago dembi ku sii noqon karto oo baxar ku sii noqon karto, madaxa u sii geliyey. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inuusan ama midda kale ninkan oo dhan waxaa sii waalay nin kale oo waalan oo magaca lahaa dumarku magaca u bixiyeen baaba niyo ninkan jaraha ka sii ridayba oo ninkan qorshahoo dhan ka khalday. Marka anigu waxaan u arkaa waxaan Soomaalidan inta la fahmay oo maamada hadda hadaladeeda waxaa kaloo kow ka ahaa Soomaalida inta la fahmay oo la arkay inay dad aan waxba akhriyin oo qofkii wixii shala la sheegay aan dib u fiirin ay yihiin baa maalin kasta mawduuc hore loo keenayaa. Maamada hadalkeeda waxaan ka dhageystay habeenkaas habeen lacag loo aruurinayay, habeenkaas dad badan baa yimid oo aad baan ooyey. Fiiri maxkamadow, dad badan baa hawsheeda serious u qaatay, aad baan ooyey bay tiri. Macnaha moor aad xoog ooydid, moor aad been sheegtid, moor aad dad dulmi ka gashid, moor aad balaayo samaysid, waa moor aad dad badanna ku daawadaan, lacagna heshid. Waxa weye kiiskaagana aad loo bumbuuniyo. Marka qofba qofku ku ooyin badan yahay meeshaan waxa weye space baa uga bannaan oo ku ooyo. Yo marka meeshaan dadku waa lagu riwaayadeystaa, been baa laga sheegtaa, dhaqankii iyo diintii Soomaaliyeed iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dumarkii caarka ahaa iyo sharaftii baa lagu ciyaaraa oo raqiis laga dhigay, oo maalin kasta wax aan dhegaheyno maqal baa inta la keeno normal laga dhigayaa. Ee gabar iyo hooyadeed weliba aan ka xishoonayn maamada aan oo maamadii aan xishoonayn gabadheedii kule waxaasaa lagu horsameeyey, gabadhiyo taagan hooyadeeda lele waxaasaa lagu sameeyey. Aad baan waxma waa idinku dheereeyey, laakiin meeshan waxaa ka socda waa mujaamalo iyo riwaayad. Dumar haysanin baa le weligay ilkaha wax laygama saarin, ayagii baa kuwii kala yaaban waxay leeyihiin anagii wax haysanay baa ilkaha wax lagama saaray, maxay tahay ilkaha wax laskaga saaray iyo hard romantican meesha ka dhacay iyo dagaalkan. Aad u mahadsantihiin.
Gaalada ku abuurtay ee buuxda ee qarxayso, midna macsi iyo sina kaga hor sheekaynayso. Tan haddale waa lay kufsaday, waa bahal wax ka sii yihiinba wallaah. Laakiin xataa sheeko caadi bay Maxamed ay ka sheekeynaysa maanta soo adeegtayo kiilo yaanyo iyo nus kiilo baradhaa baan soo ina caadi u sheekeynaysaa moodaysaa wallaah. Wax mush aniga qof jirkayga xaaraan ku taato i khasbayay iyo informaasi badan bayba ka bixisayo, dhunkasho iyo balaayo la kala siibayo iyo ilkaha lagu siibayo iyo waxaasoo dhan. Labada naagood waaba laba naagood oo cajiibaba wallaah. Inanteeda yarna anigu hooyo haddaanu qaldamo dhibaato badan ku jiro, inanteeda maxaan jeclay inaan iga fiicnaato de meesha ugu hooseysa maarata qalad kaga jiro, maxaan jeclay inayada ka fogeeyay de. Maxaa inantayda yaroo intaan leef soo geliyo aan dadka dhaho caytanoo war wax bilaa akhlaaqa waxaan iswatoo dhan ma oy, waa ummad kalaba wey. Maxaa ka sii xataa ninka meesha lagu wareysanayay maxkamaddu ilmaha maxay sariirta saarsaarnaayeen ku ciyaarayay, ilmihii Soomaaliga way fahmayaan. Balaayo iyo baas baa laga sheekeynayay, afku kale ayuu qoslay asagoo ugu dheer bu intay suur yaroo ku dhegsanad moodid ilmo yaroo ciid loo wado oo ciidiyo la siinayo buu sii ordo, naa kalena madaarada meelahan ka soo kaxaysanay. War ummadan maxaa ka siiya? Walaahi bilaah. Tan kale hadda aan maalinta u sacabutmunay halkaa gowsaha weynlana maxkamaddu waa rabadaane maxaaba waayba buuxdaaba. Maalinta waxay tiri dumarlaanow dumarlaanow hayaay hayaay. Hadeerna taajka baasaayay labada doolar ku soo iibsantay inta madaxaas ka soo saartay bay tiri Irir Samaale iyo Hawiye maba arki karo. Wax beri hore lagu kala guuray oo lagu kala tegay baa ka buuxa. Bal ilmaha ay Soomaalida ay korinayso, bal xumaatada iyadu ay ku korinayso, bal adigu ka sitee way isu kan qarxinayaanba. Waa waali waxa meesha ka socdaa niyow. Midna maxay leedahay nigisaa lagaga hoosaaray ilmihii, midna wuu qoslaya sidii qof maraysanoo ihiidaasoo haya ilmuhu leeyahay halkanan ii saarsaarayihiinoo wixiibaa informaasiga baa lagu hordhiibaya. Tanna halkaas iyadoo moodid subxaanyo inanteeda intay life la soo gashaba inanteeda baaba baxbaxsanayso caytamaysaba. War waxaan bilaa akhlaaqda maxay ahaayeen? Wallaahi maxkamadda aniga hadda waxay dhahay way madax qaawanta, suwaal bay xidhantay. Anigagaas wallaahi hooyada isha igala hadli jirtay markay gabdhuhu yimaadaan xaafadda habaryarayo ay casharsaan dadka waaweyn hadalkooda u maqleen. Dadkan maxaa ka siiya? Dadkan waa labadan xataa dadkan oo dhan xataa diintu maxay qabtaa dee? Mawduuc gaara buug gaara u furaysaa, buu maxaa la kutubka qur'aankaaba u furaysaa. Naagta maaragtay iyadoo la soo guursay sinaysatay waa dee sheekadu waa meel kale. Balaayadan iyo baaskan isku qasan. Inanta yare hadda faraha ka baxday ee gabadhowday eeba ee la leeyahay ninkan adaa haa wataas. War waa sheeko waale maxkamaddu walaalle. Waa maxay? Ma Abulahab ciyaalkiisibaa ummadani? Yaa ciyaalo korayaa baa sariirta ku ciyaaraya markuu qosli ulaa naagta ilkaha nigis kagama saaray. Sheeko maxay soo dhejisay deba? War barnaamij kalaaba laga sameynay ay
Islaantu soo talahayd baa rajo tala intaan iska siibay buu isigu.
War waa wala suqo. War anigu war yaa wax ma idiin sheeg.
War labada naagood oo kale walaalo iyo wixii lamid Ilaahay Soomaaliha ka dhex saaro. Ilmo macawaqay noo dhalayaan, hadhowna nagu weynaado, annakana na dilo oo macsi nalo keena. Tan maxaa soo kiciyey? Mareexaano na Mareexaan maad naga xigtaa. Mareexaan waaba waxbaad yeeshayba haddaad adigu mataqaanaa kii dhowrka ilmood kaa dhalay baad u nixi weyda isagoo qurbo joogo in adeerka ayaad banaanka ku tuurtay oo aad tiri waa balaayo ku dhace. Hadeerna maxaa rabtaa? Ummadii oo dhan ma arki kara ku leedahay. Naa balaayo kula gooso weynaata oo bahasha subxaanyada. Naagahan waa naagaha ina bahdila weeye. Doqonkaasna meelaha inagaga xidho, naa dambe wax ka dhalin. Balaayadan urbucsan Daahir ba hadda lahaa suudh baan u iibiyey, suudhkiibu naa kale ku caalsaaraynayay. Maxaa ka sii ummadan? War waa Ilaahay yaa yaqaana. Waa anuu maxkamadda balaayo.
Daahir suud u iibi suud bal.
Yaa.
Suud u iibi Daahir, iyo u iibi suudka.
Maxaa dee?
Daahir baa suur u iibiyey ninka, haa, waa Haa, ninkii iibiyey, haa.
Iibiyo bal.
Waa labada qof ee yiri ilkaha aniga iskaga saarno lacag loo dirayay bay haayeen labada kalena. War waa maxay waxaan ilaaluushka macsidii maxay tahay? Ilaahay yaa yaqaan. Maxkamadooy waa baasanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkan garanaya waa dhaaftay, haa.
Kabadda wax yaraa kaa daba geyn rabaa
Barlaanimada nagu dil ilaa oo mataqaanaa nagu dil kowdheh. Intaa marka laga yimaado, horta ninkan inantan wuu kufsaday, inantan wuu kufsaday. Kufsigii khalkhalkay ka qaadayna dee waa taa marba intay meel ku wareystaan ay jihada ka jeedinayaan. Waxana waa wax loo soo dhiibay gabadhan. Hadalladan caloosheeda kama imanayaan, qalbigeeda hadallo ka imanaya maaha. Waa astaqfirullah, astaqfirullah. Waxa weeye gabadha horta waa la isugu tegey, hadaladana waa hadallo loo soo dhiibay. Gabadha khalkhal baa la geliyey, kufsi iyo khalkhal baa la isugu daray. Waxa weeyaan inanta maskiinada ah ee kufsiga loo geystay ee waxaan ku laga dhaansaday ee talabaadna odaygeeda waqti hore u dhinto, xitaa waxa dhici karta markii la kufsadayna markii dambe mataqaana waxyaaba badan madaxeeda kusoo dhaceen, taana ugu garaabaynaa. Iyadaa la kufsaday ee kufsiga arxandarradaa loo geystay ee waxaan kugu idhaahday bilaayada lagu dhigay ee maaragta dulmiga laga galay, waxaan leenahay xaqeeda ha loo kaco, xaqeeda ha loo kaco, ha loo kaco xaqeeda, ha la difaaco. Qol baan soo furayaa, ha la isugu imaado dumarow, qolkayga isugu kaalaya. Waa difaacaynaa xaqeedaynu usoo dhicinaynaa. Ninkana xabsi baynu ku hubsanaynaa, xabsi baynu ku hubsanaynaa. Hay, ninkii baa qol inta loo soo furay waxaan kugu idhahday lagu difaacay. Inaga maxayna reebay nayaadha na? Inaga maxayna reebay na? Waynu difaacanayna, macalimiidkeena waynu jiidanaynaa. Inoo soo jiiday gacalooyin ee qaybta naasahooda suluhu kusoo iloobay iyaga iska daa. Waxaynu ka hadlaynaa inta dumarlaanimada saaran ee naasahoodii wataa. Qolkaan inoo soo furayaa, qolkeenni baan inoo soo furayaa, qolka wac baan inooga soo siinayaa, halkaasaad imanaysaan. Waan difaacaynaa gabadheena walaal, waan difaacaynaa. Waa gabadhan, waa dulman tahay, waa dulman tahay. Dulmigeeda cid ka garaabda baa la waayey, cid ka garowda dulmigeeda baa la waayey. Inaga ka garaabaynaa, waana ku soconaynaa sheekadan. Gabadha xaqeeda ugu soo dhicinaynaa, miskiinada la kufsaday, miskiinada qolka lagu xeraystay, miskiinada waxaa kugu yidhahda qalbadaa jir. Gabadhan waynu difaacanaynaa, gabadhan waynu difaacanaynaa. Mida kale, gabadhan jahadii baa laga jeediyey, jaahwareer baa lagu riday, afarta koonaa lagaga qayliyey, mikrofoonaa lala hor orday, saxaafad baa lala hor orday, boqolaalba waxaan kugu la geeyey. Cid difaacda gabadha xaqeedii dhicisa waa la waayey. Inanta qolkaygaa keenaysiin, haddaan qol inoo soo furaya, wac baan inooga soo siinaya. Ninkan xabsi baynu ku ogaanaynaa, xabsi meelaan ahay ninkan ku ogaan mayno ya iyo nimankan kaleba kulli waa wada xidhxidhaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxay noo soo hadhay inantii Hodan, Hodan, Hodan Bilan miyay ahayd? Hodan Qaali baa soo hadhay. Hodan Qaali walaal, qabiilkeeda hadday ku hadashay afkii Mareexa, Mareexa waa laandheere, laandheere, laandheere loo waayo wey Mareexa walaal. Ya hadday qabiilkeeda fuushay tee walaal, naag walba qabiil bay leedahay, mid waalantihiin, naag walba qabiil bay ka dhalatay. Qabiilkeeda hadday difaacday waa ku qaadanaynaa walaal, ilaa gabadha waa gabadh laandheeraha, laangaab maaha walaale, ma fahamteen? Hadday qabiilkeeda Hodan Qurux difaacatay oo ninkii qabiil ku difaacday, waa caadi walaal, ugu dul qaadanaynaa. Aniga saacadda xitaa, saacadday dunta xitaa aniga iga xuman karta qabiilkayga, mataqaanaa ninku difaaci karaa, dhib ma laha. Waa sheekadan, waa sheeke qabaa'il bale. Alqabiilu waxa leedahay alqalbi alqalbi.
Hadalka ma qaadata naagee mayga ku abiyuustaahe. Naagaad kor socday tir naagtan internetka iyadaa la baxda, meediyahan iyadaa iskantay tir, Faaraxna kartiya ku dafaacday iyadaa lehe. Waraada iga taga saddexda naagood horta jug gow jag.
Ha faano, ilaah baan ku dhaartayna adeer macaan wadaadkii codadka luuqa iigu soo diro intaan ka qaylishaa Facebook ka soo.